Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo si weyn uga hor yimid xukuumadda madaxweyne Cirro xilli ay sheegeen in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan tallaabo uu qaaday 24kii saac ee ugu dambeeyey. Xogtii ugu dambeysay xukuumadda Wadani oo maalmihii u dambeeyey sii laba jibaaraysa go'aanada iyo tallaabooyinada xasaasiga ah, xilli odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuba ay sheegeen in xilalkii ugu muhiimsanaa ee beeshaasi ay ku lahayd xukuumadda Somaliland lagu qadiyey, islamarkaana Wadani durba ay qaaday tallaabooyino si weyn loogu beegsanayo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba beesha Habar Jeclo. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay dowladda Itoobiya oo ka nixisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si weyn u shaaciyey in marnaba Itoobiya aysan ka laaban doonin heshiiskii isafgarad ee sanadkii hore bilowgiisii ay la gashay Somaliland. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan lama filaana kala kulmay dowladda Itoobiya xilli uu weli ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay kulamada waxyaabaha kasoo baxay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo culus oo laga helayo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka soconaya qeybo kamida duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi kusii qulqulaya iyo saraakiisha uu ku dhawaaqayay maalmihii u dambeeyay go-aano xasaasi ah ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo iyo siyaasiyiinta beeshaas oo kulamadii ugu xooganaa ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid tallaabo ay qaaday xukuumadda Cirro, islamarkaana ay ku sheegeen in magacaabista barasaabyada gobolada Somaliland si weyn markaasi loogu beegsaday beeshaasi. Odayaashan ayaa tilmaamay in kolkii hore lagu qadiyey xilalkii ugu muhiimsanaa ee xukuumadda Somaliland, hase yeeshee waqti xaadirkan sidaas oo kalena aan la siin kuraas muhiim ah, taasi oo ka dhigan in beesha Habar Jeclo gebi ahaanba xukuumadda Wadani lagu dulminayo. Odayaashan ayaa tilmaamay in wasiirada kuwa loo yaqaano eeda ama kuwa ugu muhiimsan sida wasaaradaha arrimaha dibadda, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo kuwa kale ee ugu muhiimsanba aan waxba laga siin beesha Habar Jeclo, iyagoo sheegay in tallaabadaasi aanay ahayn mid beeshu ay kasii aamusnaan karto, islamarkaana odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuba ay sheegeen inay naawilayeen in wax uun iska bedelo xukuumadda Wadani. Laakiin waxay sheegeen in xitaa kulamadii ay ka dalbadeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in gebi ahaanba loo diiday, islamarkaana uu ka cudur daartay la kulankooda. Waxay sheegeen in iyagu marka loo eego difaaca Somaliland ay qeyb weyn ka qaataan marka la joogo xilalka ugu muhiimsan ee xukuumaddana si weyn loogu qadiyo. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee markaasi ay ku tilmaameen in xukuumaddu ay damacsan tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinada iyo go-aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay, iyada oo marka loo eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay sida ay dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay go-aano uga soo saarayaan. Xukuumadda Wadani oo maalmihii dambe wajahaysa eedo kulkulul oo ay kala kulmayaan beelaha kala duwan ee Somaliland, waxgaradka iyo siyaasiyiinta, ayaa waqti xaadirkan waxay xukuumadda wajahaysaa tallaabooyino kala duwan oo loo jeedinayo, kadib markii siyaasiyiinta, waxgaradka iyo xubnaha kaleba ay tilmaameen in go-aanadoodu ay yihiin kuwo biyo kama dhibcaan ah oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay in go-aano lama filaan ay ku dhawaaqayaan, maadaama ay tilmaameen in maalmihii dambeba ay sii xoogeysanayeen go-aanada iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo halkaasi lagu soo bandhigayo, ka gadaal markii ay sheegeen in ay sii xoogeysteen go-aanada lama filaanka ah ee halkaasi looga dhawaaqayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaana tibaaxay in arrintaasi aysan waqti xaadirkan indhaha ka fiirsan doonin, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan go-aanada iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Go-aanadani waxa ay tusaale cad u noqonayaan sida maalmihii dambeba halkaasi loogu soo bandhigayay tallaabooyinada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaana tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay midda keliya oo ay maalmihii dambeba soo bandhigayeen, iyaga oo tibaaxayay in go-aankoodu yahay in gebi ahaanba ay ka hor yimaadaan xukuumaddani. Waxay sheegeen xukuumaddan inuu ku matali lahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo ay sheegeen inuu ahaa nin saameyn ku dhex lahaa xisbigii Wadani, laakiin isagii baan kasoo muuqan golaha wasiirada, islamarkaana uu jiro khilaaf hoosaad kala dhexeeya madaxweynaha Somaliland. Waxay sheegeen in siyaasiyiinta kale ee beeshooda kasoo jeeda islamarkaana saaxiibada dhow la ahaa marka loo eego madaxweynaha Somaliland dhammaantoodba ay ka keeni waayeen xilalkii ugu muhiimsanaa. Odayaashan ayaa tilmaamay marka la joogo jiidaha gobolada ay degto beeshan in difaacyo adag ay uga jiraan, hase yeeshee ilaa iyo hadda wax mudnaana aan la siin beeshaasi, islamarkaana xitaa deegaanadooda aanay helin ciidamo, hub iyo waxyaabo kale oo lagu taageeri lahaa. Waxay tilmaameen in xukuumaddu muddooyinkii dambeba tallaabooyinadaasi ay qaadaysay, islamarkaana iyagu ay jawaabo lama filaana ka bixinayaan go-aanada isa soo taraya oo marka loo eego kasoo yeeraya maalmihii u dambeeyey xukuumadda Wadani. Dhanka kale, haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga naxisay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii xukuumadda Abiy Axmed ay ku dhawaaqday in dowladdiisu marnaba aysan ka laaban doonin heshiiskii is-afgarad ee 1dii Janaayo ee sanadkii hore ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Addis Ababa iyo xarunta wadanka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey in dowladda Itoobiya uu u gudbiyo codsiga ah in arrintaasi Itoobiya ay ka laabato. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa sinaba u diiday qorshahaas, waxaana xukuumadda Abiy Axmed ay ku dhawaaqday in Itoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo xiriir soo jireena, heshiiskaasina uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo dhinacyadu ay si weyn isaga kaashanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa go-aan lama filaana kala kulmay dowladda Itoobiya, iyadoo xitaa madaxtooyada Soomaaliya ay isku dayday in ay warbaahinta ka qariso go-aanadii kasoo yeeray kulankii ugu horeeyey ee dhex maray Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si weyn ayay warbaahintu u hadal haysaa maalintii shalay markii uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya magaalada Addis Ababa, iyadoo oo mar qura la arkay isagoo ka degaya garoonka Addis Ababa, maadaama la ogaa in Itoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyey khilaafkii ugu cuslaa ka ah oo soo jiitamayay halkii sane ee ugu dambeeyey, islamarkaana cirka isku shareerayay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay ku guuldareysanayso go-aankeedii ahaa in Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in gebi ahaanba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho dib ugu laabanayo isaga oo aan helin amaba gaarin yoolkiisii ku aadanaa ka laabashada heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Waa hagaag, waa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.